بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، دو الله سبحانه وتعالى إدمه waxaynu bilaabaynaa kitaabka la yidhahda Matnu Gaaya wataqriib ama Abi Shujaaca loo yaqaano. Waxaa qoray Qaadi Abu Shujaac Axmed ibnu Xusein ibnu Axmed Alasfahaniy raximah llah, oo noolaa qarnigii shanaad bilowgiisii. 433dii buu dhashay, 593dii ayay riwaayaadka qaarkood gaarsiiyaan, oo markaa wuxuu noolaa 160 sano. Riwaayaad qaarna waxay ka dhigaan inuu noolaa dhowr iyo 70 sano. Mar su-aal la weydiiyey baa la yidhi, cimrigaa adoo joogaan waxba iska kaa bedelin indhahaagii iyo xooggaagii. Marka waa ninka oraahda caanka iska leh, waxaan xubnahan ilaaliyey markaan yaraa, markaan weynaada Alla subxaana watacaala baa ilaaliyey. Oraahda caanka culamada ay soo guuriyaan inta badan kutubta aad ku aragtid ayuu waxaa iska leh ninka Abi Shujaaca qoray. Qaadi buu ahaa, wuxuu aad iyo aad wax uga qori jiray madhabka Shaaficiyada. Waa kutubka koowaad marka laga tago kan labaad ee madhabka qofka daraasaynaya uu ka qaadanayo oo uu ka bilaabanayo. Runtiina waxyaabo badan uu ka qoray madhabka, oo uu weliba taqsiir iyo gaabin iyo in uu dhirindhiriyo wax badan uu tilmaamo ayuu ku keenaya kitaabka. Qofka daraaseeyana wax badan ay uga baxayaan kitaabka fiqiga madhabka Shaaficiyada ah. Sidoo kale ninka odaga ah Axmed ibn Xusein ibn Axmed Alasfahani, kitaabkaas sababa uu ku qoray muqadamadu noogu sheegaya oo uu ku bilaabay sababtuu kitaabkan u qoray. Kitaabka insha Allahu tacaala daraasada aan wadno saddex qaybood baanu ku wadi doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Qayb waa qaybta madhabka Shaaficiyada oo uu ka hadlayo, kama dhex baxayo, oo qoraalkiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisu waxa uu tilmaamayaa madhabka Shaaficiyada. Waxaa dhici doonta mararka qaarkood aynu mari doonaa meel madhabka uu ku xoog badan yahay oo madhabka Shaaficiyada quwadiisa iyo culimadiisa xooggiisa ay marayaan, qowlka ugu daciifsan uu qaadanayo oo madhabka u tiirinayo. Meesha insha Allahu tacaala waa tasxiixinaynaa hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Waxaa kaloo aan qaadanaynaa oon mari doonaa madhab ahaan laftigiisa adiladiisa, meesha nusuusta shareecada iyo kitaabka iyo sunnadu markaa waxa uu ku dhisay ay khilaafsan tahay kitaabka iyo sunnada, ama adiladu aysan ku waafaqsanayn. Insha Allahu tacaala adilada dhinacay ku xoog badan tahay annagoon madhabkii ka dhex baxayn ayaanu tilmaami doonaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waxaynu ku wadaynaa hadduu Allah idmo saacad ayaynu kitaabka akrinaynaa. Halkaas saac insha Allahu tacala markaaynu dhamaysano waxaynu markaa ka qaadi doonaa 5 daqiiqa ama in lamid ah, oo markaa qofka casharka waxa uu ka fahmi waayey. Qaabkaasaynu ku wadi doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Bismi illaahi araxmani araxiim. Magaca Allah subxaanahu watacaala furfurashadiisa, Allaha raxmaanka ahaa, naxariista guud iska lahaa, raxiimka ahaa oo naxariista gaar ahaaneed addoommadiisa mu'miniinta ah. Qof walbo wax bilaabayana bisinku uu yahay dariiq uu cuskanayo Ilaahay subxaanahu watacaala uu cuskanayo. Alxamdu mahadi lilahi allay usugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta iyo uunka rabbigoodii ahaa ee amaamuday ee abuuray. Wasala allahu allaha u naxariiso ama wasala allahu allaha ammaano. Labada culammadu waad ku arkaysaa orahdooda. Salliguse waxa uu ku xoog badan yahay in waxa weeye la yidhaahdo ammaan iyo sanaa inay noqoto marka xagga Allah subxaana watacaala uu ka yimaado. Wasala allahu allaha ammaano calaa sayidinaa sayidkanaga Muxammadin, Muxamed ahaa, Muxamedkii annabiyi nebiga ahaa, wa aalihi iyo ehelkiisa allaha ammaano, aldaahiriina ee daahiriinta ahaa ee xumaanta ka dahirnaa, wa saxaabatihi iyo saxaabadiisii allaha ammaano, ajmaciina dhammaantood. Intaa waa furfurashadii uu ka dhigtayo. Alxamdu lilahi mahadi allay usugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta iyo koonkani rabbigooda ahaayo cid kaga horraysan aysan jirin, allaha amaamuday ee abuurayna ah.
Wasala allahu allaha ammaano calaa sayidinaa sayidkeenagii Muxamedin nebi Moxamed ahaa sala allahu alayhi wasalam, annabiyi ee nebiga ahaa. Nebiga waxaa la yidhaahdaa, nebi iyo rasuul waxay ku kala duwan yihiin. Nebi waa loo waxyoodaa, laakiin rasuul ma aho, ummad looma dirin. Rasuulna waana loo waxyoodaa, waana risaalo, ummad baa loo diray. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Wa aalihi iyo ehelkiisii aldaahiriina ee daahiriinta ahaa ee xumaanta oo dhan ka nasahnaa, wa saxaabatihi iyo saxaabadiisa ajmaciina dhammaantood ba allaha ammaane. Qaala waxa uu yidhi qaadi Abu Shujaac, waxa uu yidhi, qaala waxa uu yidhi qaadi Abu Shujaac, waxa uu yidhi Axmed ahaa ibnu Xusein ibnu Axmed Alasfahaniyu ahaa, ninka iskale sheikha weeye kitaabka magaciisoo saddexan, raximahu llahu, allaha u naxariistay, tacaala sarreeye, waxa uu yidhi: sa'alanii, waxay i weydiiyeen, bacdu lasdiqaa'i, saaxiibadii qaar ka mid ahaa waxay weydiiyeen, xafidahum allahu tacaala, allaha xifdiyo ha ilaaliye, tacaala sarreeye, an acmala, in aan u sameeyo ama aan u qoro, mukhtasaran, ku la soo gaabiyey in aan u sameeyo oo aan u qoro, oo fii fiqi calaa madhabi imaami Shaafici, kaasoo lasoo gaabiyo oo ah fiqiga iyo fahamka calaa madhabi imaami Shaafici, kuna dhisan fahamka iyo fiqigaas madhabka Imaamu Shaafici, in aan usoo qoro aan u gaabiyo ayay bacdu asdiqaa'i weydiiyeen, qaar saaxiibadii ka mid ah, raximahu llahu tacaala calayhi wa ridwaanuhu, allahna ka raalli noqday hana u naxariisto. Fii gaayati ikhtisaarin, gaabin halka ugu dambaysa in aan u qoro oo aan usoo gaabiyo, wa nihaayat aliijaazi, iyo waxa weeye koobid yoolkeeda meesha ugu dambaysa. Labada kelmadood oo isku macno dhow yihiin. Waxay weydiisteen inaan u qoro kitaab mukhtasar ah oo ka hadlaya fiqiga madhabka Imaamu Shaafici raximahullah, kitaabkaasoo gaabintiisu, ikhtisaarkiisa iyo gaabin meesha ugu dambaysa aan geeyo, isagoo fahamkii iyo madhabkii ka turjumaya, iyo wa nihaayat aliijaazi, iyo soo koobid halka u dambaysa ama koobid iyo yoolka la gaaraya meesha u dambaysa in aan soo aruuriyo, aan soo koobo ayay iweydiisteen. Liyaqruba in uu dhowaado cala almutacallimi, ama liyaqruba inuu dhowaado darsuhu, daraasayntiisa iyo baaristiisa, cala almutacallimi, kii mutacalimka ahaa, cala almutacallimi, kii mutacalimka ahaa ee wax daraasaynaya wax baarayay in aan usoo dhoweeyo, wayashula uu u fududaado cala almubtadi'i, kii bilaabanaya fiqiga iyo fahamkii iyo in uu barto kutubtii fiqiga ahaa, kii bilaabayana in aan u sahlo xifduhu, xifdintiisa, oo kitaabkii kitaab la xifdin karo oo yar inuu yahay. Wa an uktira, inaan badiyo ayay iweydiisteen, fiihi dhexdiisa, min altaqsiimaati, qaybinta in aan ku badiyo, wa xasri alkhisaali, iyo masaa-isha fiqiga ee muxtaajka loo yahay in aan xasriyo oo aan koobo. Sunanka waysada waa inta, waxa waysada jabinaya waa inta, waxa waysada waajibaadkeeda waa inta, dahaaradu waa inta, anwaacda taqsiimaadka inaan badiyo o aan qaybiyo say u fahmaan dadkii ay u bartaan, kan daraasaynaya mutacalimkan aan ugu soo dhaweeyo, kan bilowga ee mubtadiga ee bilaabanaya aan waxa weeye u sahlo. Faajabtuhu, waan ajiibay, ilaa dalika, arrinkaasi, taaliban, anoo dalbaya markay iweydiiseen, lithawaabi, thawaab iyo abaalmarin anoo dalbaya, raaqiban, rajaynaya, ila Allahi tacaala, alla sarreeya xaggiisa, fi tawfiiqi, xagga waafajinta, lisawaabi, sawaabka inuu iwaafajiyo. Inahu shanihi calaa maa yashaau, wuxuu doono, qadiirun, allaha karo oo awoodo weeye, wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, midka u ludfiye u nugul weeye, khabiirun, oo xogogaal ahoo gun og, oo ruux walbaba khabiir uu yahay Allah subxaanahu watacaala uu ka warqabo, mid gun og ah. Intaa waa muqadamada gaaban ee kitaabka uu ku marayo ee uu ku tilmaamayo sababaha kitaabkani uu ku alifay. Xaaladaha uu qaadi ahaa 40 sano ayuu Basre ilaa iyo Ciraaq inta udhaxayso uu qaadi ka ahaa oo uu kala saarayo ummadda muslimiinta ah, khabiirna ku ahaa madhabka Shaaficiyada. Xaaladda 40-kaa sano gudaheeda ayuu kitaabkaasi bacdu asdiqaa oo saaxiibadii kamid a ay weydiisteen kitaab gaaban oo kooban oo ka turjumaya madhabka Shaaficiyada Bilowgeedana ah, taqsiimaad iyo qaybinna leh, daalibkana uu fahmi karo, u fududaynayo waddaduu ku bilaabanayay, kii daraasaynayana daraasadeedii ay u fududaanayso. Sa'alanii waxay weydiiyeen bacd alasdiqaa'i, saaxiibadii qaar ka mid ah, xafidahum allahu tacaala, Allaha xifdiye, an acmala in aan u sameeyo, usoo qoro, mukhtasaran mid lasoo aruuriyo, lasoo gaabiyey, fi fiqi calaa madhabi imaami Shaafici, fiqiga tilmaamaya ee ku dul dhisan madhabka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala calayhi, Allaha u naxariiso dushiisa, wa ridwaanuhu iyo raalli ahaanshihiisa dushiisa saaro, fi gaayati alikhtisaar, gaabin halka ugu dambaysa, iyo wa nihaayat aliijaazi, iyo soo koobid halka ugu dambaysa ee yoolka la gaaro ah, liyaqruba darsuhu, darsigiisa suu ugu fududaado, cala almutacalimi, kii mutacalimka ahaa ee baranayay ama wax barayay inuu ugu fududaado, wayashula uu u sahlanaado, cala almubtadi, kii bilaabayay kitaabka, xifduhu, xifdintiisa inay u sahlanaato. Oo kitaabku dadkii hore waxay ahaayeen dad mutuunta iyo kutubta meesha ay ka bilaabanayaan xifdiya, ee dad ma ahayn meel iska dhigta. Wa an uktira inaan badiyo fiihi dhexdiisa kitaabka min ataqsiimaati, qaybintii iyo kala saarsaaristii, wa xasri lkhisaali, iyo khisaalkiisa, masaa-ishiisa fiqiga ee loo baahan yahayna inaan usoo xasriyo, usoo aruuriyo. Faajabtuhu, waan ajiibay, ilaa dalika arrinkaasi, daaliban anoo dalbaya, lithawaabi, thawaabkii iyo abaalmarintii, raaqiban anoo rajaynaya, ila Allahi tacaala, alla xaggiisa, fi tawfiiqi, waafajiyo anoo rajaynaya oo rajo qaba, lisawaabi, sawaabka sida saxa inuu iwaafajiyo. Inahu shaniya calaa maa yashaau, wuxuu doono, qadiirun, Allaha karo oo awoodo weeye. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, mid ludfiyo u nugul weeye, khabiirun, oo xogogaal ahoo gun og. Intaa waxa uu uga baxay tilmaamihii iyo bilowgii kitaabka iyo sababaha looga codsaday, uuna ka mid yahay daraasaynta lagu daraasaynayo un kitaabka ka horeeya uu yahay kitaabka loo yaqaano Safinatu Naja, kitaabka ugu horeeya markaa qofka daraasaynaya markaa kitaabka labaad ee uu ku xijinaya ay noqonaysa markaa uu gudbo kutubta ka sarreysa. Kitaabkani daraasadeeda qaabka uu ku aruurinayo waxa uu hormarinayaa waxyaabihii ka dhexeeyey addoonkii Allah subxaanahu wa tacaala ee cibaadaadka soo hoosgelayey, kadibna waxyaabihii mucaamalaadka ahaa ee guurkii iyo la halmaalay iyo ganacsigii buu haddana ku xijinayaa, kadibna waxyaabaha dadka dhex mari kara intaaba hadday yimaadaan oo jaraaxaadkii iyo qisaastii iyo wixii lamidka ah ayuu noo tilmaamaya, oo qaybahaasi ayuu kusoo aruurinaya oo kusoo koobaya, si wanaagsanna wuu u kala dhigdhigaya oo uu faahfaahinaya. Kitaabu tahaara wuxuu kitaab u yahay tahaaradii. Tahaarada luqa ahaan waxaa lagu yidhaahdaa nadaafad baa lagu yidhahdaa, oo asal luqada tahaara markii la yidhaahdo, culimadu waxay ku tilmaamaan tahaarada tilmaanteeda markay ka bixiyaan luqada carabiga waxaa lagu yidhahdaa, waxa la yidhahdo waxa weeye nadaafo weeye. Sharciguna waxa uu u yaqaanaa tahaaradaasi oo uu ku tilmaamayo sharci ahaan nazaahada iyo aqdaarka iyo waxyaabaha wasaqda iyo qashinka iyo in la iska nadiifiyo. Sharcigana waxa weeye in uu qofku iska rafciyo wax alla wixii salaada u diidaya, xadadka ku dhacayo waysadii oo ka jabtay, ama xadathul akbar oo wax qabays ku waajibinaya, ama waxyaaba najaaso jirkiisi gaaray iyo maradiisii. Waxyaabahaasa sharcigu wuxuu u yaqaanaa xukunkaasa wuxuu yaqaanaa tahaaro. Asal luqadana waa nadaafo weye waxa loo yaqaana. Sharciguna waxa u yaqaanaa in la iska kor yeelo xadadka qofka ku dhacaya. Xadadkii baa laba noqonaya: xadath asqar ah oo wayse qofkii ku waajibinaya, iyo xadath akbar ah oo qofkii qubays ku waajibinaya. Labadaasoo qofku uu iska nadiifiyo iyo wixii najaaso oo gaaro uu iska nadiifiyo ayuu sharcigu u yaqaanaa tahaaro u yaqaanaa. Kitaabu tahaara wuxuu ku xijiyey markaa kutubta qaar ay qorayaan anwaacu lmiyaah, noocyada biyaha ay noqonayaan. Mar haddii tahaaro ay timid, biyaha lagu tahaaro qaadanayo anwaacda ay biyaha yihiin waa qaybtii la weydiistay ee wuxuu kusoo koobi lahaa marka ugu horreysaba biyaha inay ka mid yihiin asal, laakiin taqsiimaad iyo qaybin badan baa la weydiistay in uu ardaygu u fududaado. Wuxuu yidhi marka anwaacdii miyaha: almiyaahu biyihii allatii kuwaasoo yajuusu ay bannaan tahay biha iyaga biyahaasi altathiiru in lagu tahaaro qaato, sabcu miyaahin, toddoba biyo ah weeye. Toddoba biyo ah, biyaha in lagu tahaaro qaato ay bannaan tahay Waa toddoba nooc oo biyaha, ilaa anwaaculmiyaah biyihii ciwaanka uu kaaga dhigay. Toddobada nooc ee biyaha ayaa lagu dahaaro qaadanaya qofkii xadadkii iska zuulinaya, saasuu usoo qaadanaya. Marka waxa uu yihi marka ee nooca ugu horeeya, almiyaahu biyihii allatii kuwaasoo yajuuzu ay bannaan tahay biha iyaga atathiiru in lagu dahaaro qaato, sabcu miyaahin, toddoba biyaa weeye. Maau samaa'i, biyihii samada ka imaanayey, oo Allah subxaanahu watacaala qur-aanku meelo badan buu ku sheegay, wayunazilu calaykum min asamaai maan liyutahirakum, waatuu alla subxana watacaala suuratu Anfaal aayadda 11aad, wuxuu samada idinkaga soo dejiyey biyo lagu tahaaro qaato. Iyo aayaad tiro badan oo Allah subxaana watacaala uu leeyahy waanzalnaa min asamaai maan tahuura. Sidoo kale waxa weeye qur-aanku uu ku tilmaamaya Allah subxaanahu watacaala marka inay biyaha samadu daahir yihiin qur-aankaa noo tilmaamay. Wamaau lbaxri, iyo biyihii badda weeye, biyaha anwaacda noocyada lagu tahaaro qaadanayo. Iyaguna waxa uu keenayaa in biyaha badda ay daahir ay yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa u yimid, markaasuu yihi: "Rasuulka Allow, biyo yar oo biyaha macaan baanu qaadanaa, baddaanu raacnaay oo kalluumaysataanu nahay. Biyihii yaraa hadday naga dhammaadaan ay naga go'aan oon ku weyse qaadano, biyahaanu cabna ma helayno. Marka biyaha baddu ma daahir ba?" Waatuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu leeyahay: "Ya rasuula Allahi, inaa narkabu lbaxra wanaxmilu macana qaliila min alma, fain tawada'na bihi catishna fanatawada'u bimaai lbaxri." Markaasuu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Huwa tahuru maa'uhu alxilu maytatuhu." Biyuhu badda waa biyo daahir oo wax daahiriya, baktigeeda iyo badda waxa ku jirana waa xalaal, oo waynu u tegi doonaa in marka biyaha badda ay daahir yihiinna naskaa noo sheegay. Wamaau nahri, iyo biyihii webiga weeye, anwaacdii biyaha in lagu tahaaro qaata ay bannaan tahay. Webigana waa macruufo, waxaa kusoo arooray axaadiis tiro badan oo waxa weeye biyaha iyo caynta iyo tilmaamaya, oo rasuulku sala allahu alayh wasalam axaadiistiisa soo wada hoosgelaya. Wamaau lbi'ri, iyo biyihii ceylka oo iyaguna ah kuwa in lagu tahaaro qaato. Xadiiskii Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ee ceelkii Bi'ru Bidaaca marka la weydiiyey ayaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ku tilmaamay: "Ina almaa tahuuru laa yunajisuhu shayun." Ceelkaa qashin iyo wax lagu tuuray baa la weydiiyey, biyuhu waa daahir, wax najaasaynayana ma jiraan buu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Wamaau lcayni, iyo ilihii ishii durdurka ahayd iyo wixii lamidka ahaa, ilaha la yidhaahda caynta weeye, biyaha qulqulaya ay marayeen, iyaguna waa daahir weeye. Wamaau thalji, iyo biyihii barafka, barafka hadduu fadhiyo aad biyo ka dhigato, iyaguna waad ku tahaaro qaadan kartaa. Wamaau lbaradi, biyaha waxa weeye yaxniga ama tiraahda ama dhedada inta ka dhashaan waa caleemuhu ay qoyaan, markaa intaad aruuriso iyaguna daahir ay yihiin, ama yaxniga kaad u taqaanidba habeenkii biyaha fariista ah. Intaasoo anwaaco biyo ah waxa uun ka reebay oo culummada ay ku ziyaadisaa nooc sideedaad baa jira oo biyaha barakada ka dhasha. Markaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam biyuu barakaynaya, iyadoo biyo la'aan jirta ayuu weel gacanta gelinaya, biyaha ka burqanaya. Biyahaas markaa kadib saxaabadu ay ku tahaaro qaadan jireen, lakin hadda halkaa nooguma keenin maadaama kitaabka uu gaaban yahay, kutubta kale ee faahfaahsan buu noogu keenaya. Almiyaahu, biyihii, allatii kuwaasoo yajuusu ay bannaan tahay biha iyaga biyahaasi altathiiru in lagu tahaaro qaato, sabcu miyaahin, toddoba biyo weeye. Maau samaa'i, biyihii badda ee samada, wa maau lbaxri, biyihii badda, wa maau nnahri, biyihii webiga, wa maau lbi'ri, biyihii ceelka ama ceelasha, wa maau lcayni, iyo biyihii ilaha qulqulaye, wa maau thalji, iyo biyihii barafka, iyo wa maau lbaradi, iyo biyaha beredka iyo waxa weeye yaxniga ama dhedada ka dhasha. Uma dabadeed intaa kadib almiyaahu, biyihii, calaa arbacati aqsaam, biyaha toddobada noocaanu soo sheegnay wuxuu ku yidhi afar qaybood baan u qaybinaynaa. Hadalka aad u ilaa isaga taqsiimaad baa la weydiisto, noo sii kala dhigdhig baa la yidhi. Biyihiibu marka wuxuu ku yidhi noocyada biyaha arla dusheeduu fiiriyo dhulko biyaha yaalloo dhan buu marka kuu cabiray. Markaasuu yidhi toddoba nooc oo biyaha, kuwii samada ka imaanaya iyo kuwii badda iyo kuwii ceelasha iyo kuwii biyaha qulqulaya iyo barafkii iyo yaxnigii, intaasoo nooc oo dhan waa lagu dahaaro qaadan karaa. Ilaa taqsiimaad bay ardadii weydiisteen. Uma dabadeed wuxuu yidhi almiyaahu, biyihii, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood weeye biyihii. Qaybta koowaad daahirun, kuwa daahir ah asalkooda, mutahirun, waxna daahiriya, ayru mutahiru gayru makruuhin, Waxna daahiriyo aan la kohan oo aan la dhibsan. Biyaha qodobka koowaad wuxuu kaaga dhigay waa biyo daahira ko. Waa marka labaade waa mutahiro, haddana waxbay sii daahiriyaan. Asalkooda waa daahir, waxna waa lagu daahirin karaa, haddana waa hayru makruuhin oo la dhibsan mayo, cidna kohan mayso. Waa qaybta koowaad. Wa huwa kuwaasi almaa lmutlaq baa la yidhaahdaa, biyaha mutlaqa ah. Mutlaqada wuxuu ku jeedaa noocaa biyaha imaanaya ee biyaha mutlaqa ah, axdaasta iyo waxyaabahaas oo dhan la iskaga dahirayo, biyihii caam ahaantooda mutlaq ahaan ah, oo magaca isha marka aad saarto aad dhahayso waxaasi waa biyo, ayaa noocaa koowaad ah. Waana daahir waana mutahir, lamana kohado oo lama dhibsado. Wa huwa maa lmutlaq. Qaybta labaad waa daahirun, biyo daahir ah asalkoodii, mutahirun waxna way daahiriyaan, laakiin makruuhun waa la kohdaayo, waa laga fiicany. Wa huwa iyaguna almaau lmushamasu, biyihii waxa weeye la qoraxeeyey. Biyaha intaad qoraxda dhigtay, weel macdan aad u dhigtay oo aad kultay, biyaha kululaaday, waa biyo la kohda. Muxuu u daliishanayaa? Waxaan nidhi waxaa jira masaa'il qaarkood ee madhabka loo tiirinayo, haddana qoolka daciifka ah ee aan madhabka ku xoog badnayn. Masaladaana kamid ah oo hadda ugu horreyso aynu marayno. Biyahan asalkoodana daahir ah, waana mutahiro, haddana waxna way daahiriyaan, laakiin waa makruuh, waa la kohdaayo, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay wy mana. Waana daahir, waxna way daahiriyaan, laakiin waa laga fiican yahay. Qofka hadduu biyo kale heli karo inuu iska daayaa wanaagsan. Kuwa waa kuwe? Wa huwa maau lmushamasu, mushamaska ah ee la qoraxeeyey kuwaa wey. Mushamaskaasu marka wuxuu ula jeedaa inta asal weel macdana la qaado oo weelkii biyihii lagu kululeeyo, waxa ka dhalanaya karaahadaasi ayuu u daliishanayaa, oo waxay madhabku ku keenaan qaar inay yidhahdaan qofku baras buu ka qaadaya biyaha noocaas ah, marka ama waxbuu ku ziyaadinaya, waa biyo makruuh ah. Marka asal ahaan horta aasaarta kusoo aroortay waa daciif iyo mawduuc weye. Horta waxaad ogaataa waxaa loo daliishanaya adilo ahaan ee wixii rasuulka loo tiiriyo min xadiidi Cumar ibn Khadaab ee Bayhaqi iyo keyrkii ay warinayaan, dariiqyada uu ku yimid waa dariiqna waa daciif, dariiqna waa mawduuc, oo asal xadiis ahaan ma sugna. Imaamu Shaafici marka isaga ahaan la weydiiyey, waxaan u kahanaya u dhibsanayaa buu yidhi min jihati tibi, caafimaad ahaan. Hadday takhaatiirtu ogaadeen oo la baarayna wax dhiba waa yeelan waayeen. Sidoo kale Imaamu Nawawi oo culimmada madhabka shaaficiyada aad u baxsiyey ah, waxna oga qoray ah, gallad weynna kule Imaamu Shaafici sida Bayhaqi oo kale, isaguna waxa uu yidhi waxay dhib ay leeyihiin ma jirto. Marka mas'aladan kutubta shaaficiyada ku bilaabanaysa ee waa la kohda, waana daahir waana mutahir, biyaha la kubleeye mushamaska ah, asal male. Marka waa qol daciifa. Marka ta saddexaadi waxa weeye waa daahirun, biyo daahira, gayru mutahirin, waxna aanan daahirinaynin. Ta saddexaad saasuu kugu keenay, waa biyo daahira, waxna ma daahiriyaan. Wa daahirun waa kuwa daahira asalkooda, wa gayru mutahirin, waxna ma daahiriyaan. Wa huwa iyaguna almaau lmustacmalu, biyaha mustacmalka ah ee la isticmaalo weeye. Halkan qoolka labaad ee aynu marayno weeye madhabka isaguna adiladiisu ay ku qotonto, laakiin aqwaasha madaahibta kalena ay uga rajaxan yihiin, adile ahaana dacfi ay ku jirto aanan sugnayn wey, laakiin annagu aanu badannahay. Laakiin biyo mustacmala maxaa la yidhahdaa? Waxaa dhacday in badan dadku inay iska dhaadhiciyaan oo dadka madhabka shaaficiyada in badan haysta aad arkaysaa biyaha fanfaniinku ay gaareen inay u yaqaaniin biyo mustacmala. Asal biyaha mustacmalka ee qawaacidda madhabka shaaficiyada ku qotonta waxa weeye biyo qofkii uu ku weyse qaatay oo uu aruuriyo, weel uu ku shubay, qof kale markaa uu isticmaalay, biyahaasaa biyo mustacmala la yidhahdaa. Biyahaasoo loo isticmaalay wax farad ah, ama wayseqaad farad ahaad ku gudatay ama janaabaad kaga qubaysatay, biyaha la aruuriyey ayaa waxaa la yaqaana isticmaalkooda labaad ee la isticmaalayo ayaa mustacmal loo yaqaanaa. Wa asal waa daahir, oo waxa weye wuxuu yidhi waa daahirun weye, laakiin hayru mutahirin weye, laguma tahaaro qaadan karo. Dhinacaasu ka daliishanaya. Wa huwa iyaguna almaau lmustacmal, biyo mustacmal ah weeye, oo mustacmalnimadaasi waxa weeye tahaaro labaad qofkii kuma gudan karo oo lama imaan karo. Tahaaro labaad haddii uu isticmaalo kama gudayaan, oo asalkooda waa daahir, taasu uu isticmaalaya oo uu keenaya. Marka qodobkaas biyahaas uu keenayo ee ah inay mustacmal ay yihiin, iyaduna adilo weyn ma haysato. Bal adilada sugan waxa weeye biyaha mustacmalka ah biyo inta la isticmaalay oy Maymuuna soo reebtay oo janaabo kaga soo qubaysatay ayuu rasuulku isticmaalay calayhi salaatu wasalaam.
Biyo kaloo rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ku weyse qaatay bay saxaabadu ismarmariyeen oo ay qaateen. Axkaamteedu marka waa mas'alo madhabku uu ka qabo biyaha mustacmalka noocaa inay yihiin, laakiin adile ahaan iyo fiqi ahaan iyo axaadiis ahaan iyo dariiq ahaan marka loo raaco madhabka looga xoog badan yahay. Oo biyaha mustacmalka ah in ay daahirna yihiin, mutahirna ay yihiin. Hadda kitaabku wuxuu noo yihi waa daahir oo hayru mutahir, wax ma daahiriyaan buu yihi. Laakiin sida raajixa waxa weeye biyaha noocaas qofkii iska dayn karo, kohanaya oo iska dhibsanaya waa goonidiis, laakiin sharci ahaan daahirna waa yihiin, mutahirna waa yihiin, oo wax kale way sii daahiriyaan oo qofki waa u isticmaala biyaha mustacmalka ah. Iyo walmutagayiru, tii hore saddexaad unbay la socotaa. Iyo walmutagayiru, biyihii doorsoomay, bimaa shay ku doorsoomay, khaalatahu ay ku darsantay, min adaahiraati, waxyaabaha daahiraadka ah. Biyo weeye asalkoodu, waxay la doorsoomeen wax daahir ah ku darsamay. Biyihii magacoodii baa isbedelay, biyay ahaayeen cananaas bay noqdeen, caanay noqdeen, waa isbedeleen, shay kaloo daahir baa ku darsamay oo bedelay biyihii magacooda. Iyaguna waxa weeye waa daahir, laakiin mutahir maho, laguma tahaaro qaadan karo. Oo sharci ahaan ashyaadaasi waxa biyahaasi daahirka ah wax ma sii daahiriyaan. Dhinacan waa kaga raajaxan yahay, waa ka saxiix. Oo biyaha hadda oranjada iyo biyaha cabitaanka iyo waxyaabahaas kale ah laguma tahaaro qaadanayo, laakiin waa daahir asalkoodii, laakiin wax ma daahiriyaan. Qodobkaasi waa qodobka saddexaad. Walmutagayiru, iyo ku biyihii macnaha bedelmayey ama doorsoomayey, bimaa shay ku doorsoomaya, khaalatahu ku darsamay oo min adaahiraati, waxyaabaha daahiraadka ah ee ku darsamay biyihii la doorsoomayey ayaa waxaa la yidhaahdaa biyo daahir ah. Marka tii hore wuxuu noogu keenay oo maa lmustacmala, waxaa la yidhi Ilaahi subxaana watacaala qur-aanku wuxuu noogu sheegay falam tajiduu maaan fatayamam, waa la yidhi haddii aad biyo weysaan booraysaa la yidhi oo gebagabaysa. Biyo caam ahaan baa looga hadlay, noocii hadday biyo yihiinoo wax dooriyena aysan jirin ma dhahayno marka biyihii waa mustacmal weye. Qayb waa qaybtaas weye oo ay u daliishanayaan qaybta kore ee macnaha in biyuhu ay yihiin wayse qaadkooda ilaalintooda la iska ilaalinaya la iska celinayana rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam in uu isaguna ku dahaaro qaatay, saxaabaduna ay ku dahaaro qaadatay. Walmutagayiru, kuwii ku doorsoomayay, bimaa shaygii khaalatahu ku darsamo min adaahiraati, waxyaabihii daahiraadka ahaa ee waxa weeye daahirka ah wixii ay ku darsameen iyaguna laguma dahaaro qaadan karo. Qodobka saddexaad bay la socotaa. Wamaa-un weeye biyihii afraad, najisun oo najaaso ah. Biyo najisun asalkooda biyo najaasa ma ee mutanajis weeye, biyo najaasoobe weye. Wamaa-un biyo weeye najisun ay mutanajisun, kuwa najaasoobay. Wa huwa iyaguna alladii kuwii weeye xallad ay ku dhacday fiihi dhexdooda najaasatun, najaaso ay ku dhacday. Wa huwa iyaguna waxaal huwa iyaguna duuna alqulatayn ay yihiin kuwa qulatayn ka sokeeya, qulatayn biyo ka sokeeyo ka hooseeya najaaso ku dhacday ayaa waxa weeye biyihii mutanajiska ahaa. Ow kaana ama ahaaday qulatayn bay gaareen, laba qullay gaareen oo fatagayar markaa doorsoomay, ama midabkii ama loonkii ama dhadhankii, saddexdii nooc ee wax doorinaysay la doorsoomay. Qodobkan biyaha maa duuna alqullatayn najiska ah oo mutanajiska noqonaya oo waa biyihii ay ku dhacday najaaso, biyahaas najaasada ay doorisay aqwaal badan waa masaa-isha ugu dherer badan oo culimmada khilaafiyaadkooda ay soo arooriyaan. Qaybu waxa ay ku dhisan tahay biyuhu labaa loo qaybin, wixii qullatayn gaara. Qullatayn maxaa macnaha uu yahay marka? Qullatayn oraah badan bay ka bixiyeen oo qaar waxay yidhaahdeen waxa weeye wixii biyaha halkaa marka laga taabto dhinaca kale aan ka dhaqaaqay, oo madhabka xanafiyada qullatayn tilmaama markii la yidhi. Asal marka lasoo aruuriyo qullataynku waxa weeye labahan horaad ama waxaad tidhaahdo fuusto. Fuusto markii marka rodol buu hadda noogu keenaya sheikhu, isagoo Baghdad buu markaa joogay. Biyaha cabirkoodu wuxuu noogu tilmaamayaa rodol ahaan in ay gaarayaan 500 oo rodol inay gaarayaan. Rodolkii marka la bedelay ayaa waxa ay noqdeen laba nooc bay noqonayaan. Waxa ugu yar ee qulatayn uu gaaro horta waa 190 markii loo bedelo, waxa weeye litir ahaan marka loo bedelo rodolkii markaan litir ahaan u bedelno, cabirka ugu yar ee aad arkayso marka kutubta fiqaada aad ku arkayso waxa weeye 190 weeye. Meesha ugu badan ay gaarsiiyeen oo qulatayn ay gaarsiiyeen waa 216 litir. Intaa udhaxaysa 26-ka litir udhaxaysa unbay qaarba meel ku dhiftaan. 190 oo meeshay ka bilaabanaysa ah iyo 216. 216na waad arkaysaa oo qulataynka ku tilmaamaya.
190, 190 litirna waad arkaysaa taqriiban intaa ay ka bilaabanayaan. Biyihii gaara intaa gaara 190-kaa biyihii gaara cabirkooda iyo litirkoodu hadday najaaso ku dhacdo, najaasadaasi waxaa laga fiirinayaa keliya inay doorisay midabkii iyo dhadhankii iyo waxa weeye urtii iyo raaxixadii. Saddexdaas hadday ay dooriso markaa waa najaasoobaya. Hadday qullatayn ka yar yihiin 190-kaasi, dhibic yar oo kaadiba Allah ka dhigay, hadday faniin uu gaaro qullatayn wixii ka hooseeyana waa najaasoobaya. Qolka madhabka uu rabo inuu ku fahansiiyo waa taa wey. Marka biyuhu hadday qullatayn ka hooseeyaan oo ay najaaso ku dhacdo waa najaasoobayaan. Taasuu rabaa inuu ku tilmaamo. Marka wuxuu yidhi: wamaa-un biyo weeye najisun oo najaaso oo mutanajisun oo najaasoobay, wahuwa iyaguna alladii kuwii weeye xallad ay ku dhacday oy ku degtay fiihi dhexdiisa najaasatu najaaso, wahuwa iyaguna duuna alqulatayni weeye, laba qulatayn wax ka hooseeya oo najaaso ku degtay weeye biyihii najaasada ahaa. Culummadu markay soo aroorinayaan, waxa uu leeyahay Imaamu Nawawi Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Majmuuca majalada 21aad 30aad baa wuxuu leeyahay biyaha haddii ay la doorsoomaan najaasaad ay dooriyaan, biyahoo dhan hadday najaasaad dooriyaan, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, culummada waa itifaaq weye. Imaam Nawowina qolka waa soo aroorinaya, waa wax itifaaq wey, wax khilaafa kuma jiro. Biyuhu hadday dooriyaan najaaso ay la doorsoomaan, wax khilaafa kuma jiro biyahaas inay najaasoobayaan. Sidoo kale Subul Salaamka Sancani waxa uu leeyahay, Ibnu Mundir buu kasoo aroorinaya madhabka Shaaficiyada, weliba ragga ijmaaca culummada aruuriya, waxa uu leeyahay culummada oo dhan waxa ay ku kulmeen biyaha hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiin, hadday ku dhacdo najaaso oo ay la doorsoomaan dhadhankooda iyo midabkooda iyo riixdooda, waa najaasu leeyahay. Waa qolka weliba madhabka Shaaficiyada Imaam Ibn Mundir oo nin weyn oo culamada waaweyn islaamka kamid ah wey. Marka biyuhu khilaafiyaadkooda qaarna waxay odhanayaan sida madhabka Maalikiyada oo qoolka ugu rajaxan ah, marna lagama fiirinayo biyihii qulatayn. Oo qulataynka maxaa loo daliishanaya? Xadiis caam ah oo waxaa jira Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu uu leeyahay: ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shayun. Biyuhu waa daahir, wax najaasaynaya ma jirto. Ijmaaci baa waxa uu ku guntamay haddii ay midabkooda iyo dhadhankooda iyo urtooda isbedelaan inay najaasoobayaan. Xadiista kusoo aroortay ee biyaha midabka iyo dhadhanka tilmaamaya inay doorsoomayaan oo rasuulka loo tiri iyagu ma sugna, waa xadiis daciif ah, laakiin waxaa sugan ijmaaca culamada sugan. Biyaha marka xadiiska uu tilmaamayo ee waxa weeye biyo dhan inaysan najaasoobaynin ilaa ijmaaca culummada ku guntamay mooye. Xadiiska kale ee qulataynka tilmaamaya min xadiisi Cabdullahi bni Cumar: ida kana almaau qulatayn lam yaxmil ilkhabat, wa fi riwaayatin lam yanjus. Biyuhu hadday gaaraan laba qulatayn, hadday gaaraan ma najaaso, macnaha oo najaaso ay ku dhacdo, lam yanjus, ma najaasoobayaan. Oo qulatayn hadday gaaraan najaaso ku dhacdo, isbedelkii najaasada laga fiirinaya, lakin dhibicdaa ku dhacday haddii aysan midab iyo raa'ixa iyo dhadhan waxba ka bedelin, biyaha ma najaasoobayaan. Qayb waa qaybtaas wey. Jamhuurulculamaa qaybtaasay marayaan oo biyaha labadaa qaybood loo kala qaadayo. Muxaqiqiinta iyo muxadisiintu qaarkoodna waxay marayaan biyuhu badnaan iyo yaraanba waxaa loo fiirinayaa midabkii iyo dhadhankii iyo raaixadii baa laga fiirinaya. Qoolkaasay rag badan oo muxadisiintana macnaha xoojinayaan, qoolkaasaana ila xoog badan. Oo biyuhu hadday yar yihiin, hataa qullatayn ay ka yar yihiin, oo midabkooda iyo dhadhankooda iyo raa'ixadooda aysan isbedelin, nijaasadaa ku dhacday waxba ka bedeli mayso. Laakiin madhab ahaan inaad u garatid oo haddii qulatayn ay ka yar yihiin, qulataynna waxaa ugu yar baynu nir 190 iyo wixii ka badan, hadday najaaso ku dhacdo wixii qulataynkaa ka yar, najaasadaasi ku dhiciddaa ay ku dhacday waa najaasoobayaan biyahaas oo dhan oo lama isticmaali karo. Hadday ka badan yihiin waxaa laga fiirinayaa keliya urkii iyo dhadhankii iyo raa'ixadii. Haddii mid kamida laga helana, hadday biyuhu badan yihiin, hataa qulatayn ka badan yihiinna waa najaasoobayaan. Laakiin waxaan nidhi waxaa xoog badan marka sida taxqiiqa iyo adilada loo noqdo, masale khilaaf badanna ay tahay, biyuhu yaraan iyo badnaan inaan loo fiirin haddii ay najaasadu dooriso sida ijmaaca culamada uu ku guntamay, saddexdaa midkay ku doorsoomaan markaa inay ku najaasoobayaan haddii mid kamida laga helo, haddii laga waayana biyahaas inaysan najaasoobaynin. Wamaaun najisun, biyo najis ah oo mutanajisun oo najaasoobaya, wahuwa iyaguna alladii ku weeye xallad ay ku degtay ku dhacday fiihi dhexdeeda najaasatun, walxaal huwa iyaguna duuna alqulatayni, qulatayn ay ka hooseeyaan oo ay ka yar yihiin, o amase kaana ahaaday qulatayni, qulatayn bay gaareen oo fatagayara markaa doorsoomay, iyaguna waa najaasoobayaan. Halkaas uu kala qaaday marka qulatayn bay gaareen iyo wixii ka badan Way doorsoomeen, waa najaasoobayaan. Qulateen bay ka yar yihiin, najaasadaa ku dhacday bay la doorsoomayaan. Waalqullataani, qullataankiina, qullaha asarkaasi macnaha waxaa la yidhahdaa sibraar weyn oo hanhoraadka la yidhahdo wax lagu qaadi jiray ah oo qofku uu hinji jiray labadeeda. Walqullataani, qullataankiina 500 ritlin, 500 oo ridil weeye, rodol weeye, bagdaadiyin oo Bagdaad ah. Marka wuxuu wax kugu cabiraya de waa xilligu isagu taagnaa oo uu joogay rodolkii wax lagu cabirayey. Rodolkaas 500 iyo macnaha 500 oo rodol wixii gaara biyihii lagu cabiro ayaa qulateen ah taqriiban marka la dhadhaweeyo, macnaha wax go-an ma aha. Fi lasaxi, madhabka sida asaxa ah waxa weeye waa 500 oo rodol. Macnaha qool asax markuu kuleeyahay, qool kalaa jira marka oo waxa weye ka hooseeya oo dacfi ah markaa jira. Fi lasaxi, sida asaxa ah. Laakiin waxaan niri litr baynu u bedelnay, litrkana wuxuu noqonayaa 190 litr ayuu noqonayaa iyo wixii ka sarreeya, markaa 216na ay ugu sarreyso. Walqullataani, qulataankii 500 ritlin, 500 oo rodol weeye, bagdaadiyin ah taqriiban marka la dhadhaweeyo, fi lasaxi, sida saxa ah. Fi bayaani maa yadhuru bidibaaq buu noo qoraya. Marka ciwaan buu halkaa geliyaa kutubta qaarkood, caddayn la caddaynayo waxa lagu daahiriyo, macnaha daahiriyo dibaaqii iyo magdintii iyo deebayntii. Waxaa tidhahdaba hargihii buu rabaa inuu kuu tilmaamo, hargihii waxa lagu daahiriyo. Soo idin qori mayo. Fi bayaani maa yadhuru bidibaaq, waxa lagu daahiriyo magdinta, inta haraggii la magdiyo waxa daahir uu ku noqonayo rabaa inuu kugu tilmaamo caddaynteeda. Faslun, fasl wuxuu yahay arrinkaasi. Wa juluudu lmaytati, baktigii haragiisii, tadhuru way ku daahir noqotaa, bidibaaqi, dibaaqintii iyo magdintii ayay daahir ku noqotaa. Baktigiiba hadda ku cabiray. Marka masaladaas saddex qodob baa ku jirta. Qodob asal ahaana waxay ka cabirayaan asalka wixii macnaha gawriciisu ay banaanaayeen in la gowracdo oo la cuno ayaa la megdin karaayo haragiisa lala bixi karaa, waa qodob wey. Qodobka labaadna waxa weeye ay ku tilmaamayaan asal wixii daahirka ah xaash markii hore ay nolosha qabeen wixii daahir ahaa ayaa markay dhintaana la megdin karaa. Qolana gawracay ka cabireen oo asal wixii markii hore gawriciisa u banaa ayaa markuu baktiyo la megdisan karaa. Qolana waxay ka cabireen baanu niri asal tahaaray ka cabireen oo wixii markuu noolaa xayawaankii asalkiisa aan najaaso ahayn ayaa markuu dhintana waxa weeye la megdin karaa. Iyo qool ah tilmaamaya markuu dhinta kabacdi noocay doonaan ba ha ahaadaan ayaa la megdin karaa. Saddexdaas qool baa ku jira. Marka isagu wuxuu kuu marayaa qoolka ah ee uu kugu kala qaadaya wax asalkii hilbahooda iyo dakaagooda iyo gawracooda banaanaa ayaa la megdin karaa ama daahirka ahaa asalkooda, labadaas dhex dhigaya. Wa juluud lmaytati, baktiga haragiisa, tadhuru way daahir noqotaa, bidibaaqi, megdin bay ku daahir noqotaa. Megdintana waad garanaysaan, ama in la deebiyo ama in asalkii la mariyo ama in waxa weeye hilbihii iyo waxyaabihii raacay oo dhan lagu jaro oo lagu gooyo, noocaa doontida geeda la isticmaalana way jiraan. Wa juluud lmaytati, haragii baktigii haragiisu, tadhuru way daahir noqotaa, bidibaaqi, magdin bay daahir ku noqotaa, ilaa jilda alkalbi, eyga haragiisa iyo walkhansiiri, doofaarka mooye. Ayagoo haddaad xataa waxa weeye aad macnaha magdiso daahir ku noqon maya, halkaasay marayaan. Oo haddii eygii iyo doofaarkii haraggii aad kala baxdo oo aad magdiso, aad deebiso, ma isticmaali kartid. Halkaa waxaa ka baxaya marka oo madhabka shaaficiyada ku dhigan fiqi weyn oo casrigan jiraa ku dhisan. Haddii boorsadii inta lasoo magdiyo warshaduhu ay soo mareen oo doofaar ay ka timid, haddaad boorso doofaar laga soo sameeyey haraggeedii lagu soo magdiya suuqa aad ka gadato, haddee boorso daahir ma aad wadatid. Waxaa kaloo geli kara suumanka la xiranayo, suumanka la xiranayo oo weliba made in Italy baad maqlaysaa qof oranaya. Laakiin haddii asalkiisu doofaar uu kasoo jeedo oo lasoo magdiyey oo saa suuqa loo keenayna, shay najaasaad xambaarsan tahay. Adigu markaa ka fiiri waxa uu ka samaysan yahay asalkiisa uu ka yimid. Madhabka markaynu nidhaahno marka waa najaaso wey, daahir ma noqonayo. Waynu taxliilinayna masalada. Iyo wamaa wixii tawallada ka dhashay minhumaa labadooda, eygii iyo doofaarka isu tegay wixii ka dhashayna, iyaguna haddii aad megdiso, megdintoodii haraggii aad kala baxday daahir ma noqonayo. Oo min axadihima, ama midkood waxa ka yimid oo xayawaan kale u tegey midkood, ama eygu u tegey ama doofaarku u tegay, wixii ka dhashay midkood, iyaguna haragoodii haddii la megdiyo daahir noqon mayo. Wa cadmu lmaytati, baktiga laftiisa, Iyo wa shacruhaa, dhogortiisa iyo tintiisana najisun, najaaso weeye, ila alaadamiya, aadamiga marka laga reebo. Halkaas masaa'il intaasu isu kaa daba dhigayo megdinta ah. Aynu marka taxliilino, aynu fiirino. Waxa uu yidhi: wajuluud lmaytati, baktigii hareegiisa, tafuru bidibaaqi. Horta deebin iyo megdin bay daahir ku noqotaa. Xayawaankii baktiyey noocuu doona ha ahaadee, wuxuu ku daahir noqdaa megdin iyo deebin. Taa waxaa tilmaamaya cumuum ahaan xadiiska rasuulka sala allahu alayh wali wasalam oo uu leeyahay: ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahur. Harag kasta oo la megdiyo, ayuma ihaab, aadaab alcumuum bay ka mid tahay, qofka carabiyada garanaya, harag kasta oo la megdiyo waa daahir noqday ayuu leeyahay rasuulka sala allahu alayh walihi wasalam. Tilmaanta uu ka bixinaya marka megdinta iyo deebinta ah. Ilaa jilda alkalbi waalkhinziir, eyga iyo khanziirka mooye. Eyga najaasadiisa laftigeeda ayaa khilaaf ku jira, oo najaasada eyga waxay leeyihiin tacaabkiisa iyo dhareerkiisa afka keliya ayaa najaaso ah. Bal qool ka mid a madhabka shaaficiyada waaba la, madhabka maalikiyada waa la cuni karaaba. Taabashadiisana najaasatulcaynba ma aha, oo haddaad eyga taabato najaasatulcayn ma aha, laakiin haddii dhareerkiisi iyo qoyaankiisi uu ku gaaro ayuun baa najaaso ah. Madhabka shaaficiyada laakiin eyga oo dhan waa najaaso, maxaa yeelay meeshii ugu qiimo badneed ee afkiisa ahaa haddii ay najaaso noqotay, afkiina waa wuxuu u isticmaalayo jirkiisa. Bacd alculamaana waxay yidhahdeen xikma ku jirta oo waxyaabaha ka dhalanaya cudurrada iyo waxyaabahaas ayaa ku jirta. Waxa weeye cibaada weeye shaygaan in 7 jeer la dhaqo eyga waxa uu afka geliyey. Waxay noqotaba qowlka horta maalikiyada ku xoog badan oo masalada eyga inuu najaasatu cayn uusan ahayn, haddii uu eygu qallalan yahay oo uu ku taabto inuusan najaaso ahayn, laakiin hadduu qoyan yahay qoyaankiisa uu ku taabto. Laakiin madhabka shaaficiyada waa najaasatu cayn weye eygo dhan, haddii dabadiisa ay ku taabatay iyo haddii dhabarkiisa ku taabtay iyo haddii afkiisa ku taabtay iyo meeshuu kaa gaaro, 7 jeer in aad dhaqdid. Khanziirku waxaa loo daliishadaa adilada u dhow ee loo daliishado najaasanimadiisu waxaa ugu horeeya xadiis ninkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam saxaabiga u yimid, oo waxaynu ku gaari doonaa cuntada iyo cabitaanka markaynu tagno. Nin la dhaqmayo la deganaa qolo yuhuud iyo nasaare ah ayaa rasuulka u yimid oo wuxuu yihi: rasuulka allow, waxaanu derisnahay oo aanu la dhaqanaa dad waxa weeye diinta yuhuud iyo nasaarada haysta, weelashooda ma isticmaali karnaa buu yihi rasulka. Saxaabiga uu weydiiyey. Markaasuu rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: haddaad heli karto weel kale iska dhaq weelashooda, haddaadse heli karin iska dhaq buu yihi rasuulka sala allahu alay wasalam. Weliba markuu u sheegayo wuxuu yihi waxay ku cunaan khamriga iyo hilibka doofaarka iyo waxyaabahaasay ku cunaan, iska dhaq buu yihi marka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Halkaasaa laga deliishanaya najaasanimadiisa oo lagala soo baxaya, laakiin sariix kuma aha. Waxaa kaloo najaasanimadiisa caddaynaya qofka laadhuuda cayaara, laadhuuda maashaa la cayaare, laadhuuda wuxuu la mid yahay hilib doofaar iyo dhiiggiisii gacmaha ruux kula jira. Qofka laadhuuda cayaara xadiiska tilmaamaya waynu utegi doonaa, macnaha xaaraannimadeeda laadhuudu inaysan banaaneyn cayaarteeda xadiiska loo deliishanayo. Marka adiladaasi u deliishadaan. Marka waa mas'alo bacd alculamaana ay leeyihiin taxriimkiisaa soo arooray inuu xaaraan, macnaha hilbihiisi iyo xaaraan ay tahay, laakiin najaasanimadiisu kitaabna ma sheegin, sunnana ma sheegin. Labadaa qol baad arkaysaa oo doofaarka qolaa odhanaysa najaasada maba ahba, iskana dhaqi maysa, laakiin waa xaaraan isticmaalkiisa. Laakiin waxaad moodaa inay ila xoog badan tahay marka aqwaasha loo noqdo madhabka masaladu ka qaba oo ah inuu najaaso u yahay, inuu najaaso yeelay. Laakiin sida eygii 7 jeer la dhaqi maye, sida najaasada caadiga loo dhaqan baad iska dhaqaysaa, xad ku soo aroorayo macnaha la iska dhaqayo oo sida eygii toddobadii, sida madhabka shaafici eygii oo kale loo dhaqaya 7 jeera, laakiin wax adilo iyo toddobada in la dhaqa suma aroorin. Ilaa jilda alkalbi, eyga waxa weeye haragiisa, iyo walkhinziiri doofaarki mooye, ayago haddii la magdiye hataa daahir noqon mayaan, waa najaaso wey. Marka waxaad iska ilaalinaysaa mar hadday sidaas tahay, marka wax alla wixii kugu soo galay doofaar magdintiisa hargihiisa la isticmaalay, wax alla noocay noqdaanba waa iska ilaalinaysa, marka waa najaaso wey. Iyo wamaa wixii tawallada ka dhashay minhumaa labadooda, oo min axadihimaa ama midkood waxay ka dhashana waa najaaso weeye haddii haraggii lagala baxo oo la magdiyo. Wa cadmu lmaytati, iyo waxa weeye waxyaabihii najaasada ahaa baktigii laftiisii ama lafihiisii, iyo wa shacruhaa iyo dhogortiisii, iyaguna najisun way, najaasuu yiri. Laakiin masaladaasi madhabka waa looga xoog badan yahay, weliba ragga muxaqiqiinta ee madhabka waxa ay marayaan in aysan najaaso aysan ahayn, waxay marayaan inaysan najaaso aysan ahayn. Lafaha baktiga waxa baktiya lafihiisa iyo dhogortiisa ama timihii Intaba inaysan najaaso aysan ahayn. Waxay u daliishanayaan aqwaal tiro badan oo rag badan oo waxa weeye salafkii kamid ah ayaa waxay ka samaysan jireen lafaha maroodiga, intay qortaan bay shanlooyin ka dhigan jireen, weelalna ka dhigan jireen. Timahana dhogortana waa la isticmaali jiray oo waxyaaba badan iyo suuf iyo waxyaaba lagala baxa laga dhigan jiray, intaba waa loo isticmaali jiray. Marka qoolka tilmaamaya lafta iyo tinta dhogorta intaba waa daahir qoolka odhanaya raajixa, laakiin madhabku laftii iyo dhogortii iyo timihiiba waa najaaso ila alaadamiy, aadamiga marka laga reebo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka aadamiga waa karaameeyey xayan wa maytan, waa daahir. Xaadiis badan oo soo aroortayna way jiraan, hadduu nool yahay hadduu dhintaba waa daahir weye. Bal xadiiskii macruufka ahaa waxaynu ku gaari doonaa janaabada iyo qubayskeeda iyo markaynu tagno. Xadiis Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu ka hor yimid rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Rasuulku wuu u muuqday, markaasuu Abu Hurayra dhuuntay oo siibtay. Marku intuu gurigii tegay buu soo qubaystay. Markaasuu u yimid Abu Hurayra, hadday waa ii muuqatay, xagee ka dhacday buu yidhi. Rasuulka alla waxaan ahaa buu yidhi midaan daahir ahayn oo janaabo qaba, saasaan kaaga dhuntay oo kaaga tegay. Markaasuu yidhi subxaana allah, ina almu'mina laa yanjus, qofka mu'minka ma najaasoobo xayi iyo maydba. Riwaayaad kalena way ku darayaan. Marka laakiin madhabka ahaan lafaha baktiga iyo dhogortiisa waa najaaso aadamiga marka laga reebo, laakiin sida raajixa waxaanu niri oo xooga badan waa inaysan najaaso aysan ahayn ila alaadamiy. Wa cadmu lmaytati, baktigii laftiisa iyo wa shacruhaa, shacarkeedii iyo tinteedii najisu najis weeye ila alaadamiya, aadamiga marka mooye, aadamiga waa daahir. Timihii haddaad iska jirtay, ciddiyihii haddaad iska jirtay iyo waxaas o dhan waa daahir. Isticmaalu lawaani, isticmaalka weelasha la isticmaalayo, kuwa banaan iyo kuwaana banaanayn. Faslun, wuxuu fasl u yahay tilmaanta weelasha la isticmaalayo. Walaa yajuusu, ma banaana isticmaalu awaani aldahabi walfida, in la isticmaalo weelasha dahabka laga sameeyey iyo walfidati iyo weelasha qalinka laga sameeyey. Wayajuuzu, waxaa banaan isticmaalu gayrihimaa, iyagaa kayrkood waxaanan ahayn, fida iyo dahab waxaanan ahayn kayrkooda weelashoo kale o dhan waa isticmaali kartaa, min alawaani oo weelashii kamid ah oo daahir ay ku yihiin oo way ku bannaan tahay, daliil taxriiminaysana ma soo aroorin. Laakiin maxaa dahabka iyo fidada loogu koobay? Xadiis saxiixa soo arooray rasuulka sala allahu alayh wali wasalam oo uu ku tilmaamayo xariirtiina ha labisanina, xariirta teeda adagna ha xiranina, walaa tashrabuu fi aaniyati dahabi walfida, weelashii dahabka iyo fidadana waxa ku cabina, walaa taakuluu fi sixafihim, weelashoodii iyo saxamadoodina waxa ku cunina, fa inaha lahum fi dunya, gaalada addunya lagu siiyo raaxaysigeeda, walanaa fi laakhira, annaguna haddaan mu'miniintii nahay aakhiraan ku leenahay. Cunto iyo cabitaan baa ku soo arooray. Waa meeshu marka madhab ka daliishanaya waxaa tahay min baabi dikri lbacdi wa iraadati lkul. Bacdi baa la sheegay oo waxa caamka oo weel loo isticmaalo waa cunto weeye, laakiin wixii kale way kasii xag jiraan. Sidaa daraaddeedna isticmaalkii saasuu ku yidhi marka ma banaana in la isticmaalo, maadaamay cunto iyo cabitaan kusoo aroortay, isticmaalka kalena ma isticmaali kartid oo weelashii inaad guryihii ku sharaxato iyagoo dahab ah, iyagoo qalin ah, kirli biyo ah oo dahab ka samaysan ama qalin ka samaysan ood ku weyse qaadato, intaba ma banaano. Isticmaal ahaan ma isticmaali kartid oo weel ahaan uma isticmaali kartid guryaha intaad dhigato. Walaa yajuusu, ma banaana isticmaalu awaani dahabi walfida, in la isticmaalo weelasha dahabka iyo fidada. Wayajuuzu, waxaa banaan isticmaalu gayrihimaa, kayrkood in la isticmaalo weelashii kale oo min alawaani weelashii kamid ah in la isticmaalo ayaa banaan oo ayagii aanan la isticmaalin. Marka halkaa wuxuu u keenayaa weelasha isticmaalkoodu waa mas'alo hadal badan baa ku jira, oo hadal ku jira waxay tahay marka isticmaalka weelasha dahabka iyo fidada isticmaalkoodu cabitaan iyo cunno unbuu sharcigu ku koobay, intaa lagu ekayso, waxa kale waxa weeye dhib male. Laakiin waxaad moodaa cumuumiyaadka uu madhabka keenay inay masalada ku xoog badan tahay, oo cuntada iyo cabitaanku aayaadka qur-aanka la mid oo Allah subxaana watacaala qur-aanku uu kuleeyahay xoolaha agoontaa cunina, qofkii agoonta xoolaheeda cuna naar buu cunay, dabka naar buu cunay. Marka haddii ha cuni lagu yidhi, dhar ma ka xiran kartaa? Isticmaalkaa ma ka isticmaali karta? Waa ka xag jirtaa. Marka haddii lagu yidhi agoonta xoolaheeda ha cunin, wixii kale guryihii ay lahaayeen ma degi kartaa, ma qaadan kartaa? Waa may. Marka caam ahaan bay usoo wada hoosgelaysaa isticmaalka la isticmaalayo cabitaanka iyo cunnada ayaa sharcigu uu tilmaamo wax caam ah oo dee xoolihii agoonta iyo isticmaalka, lakin isticmaalka kalena way ka xag jirtaa. Taasay la mid tahay oo meesha madhabku uu kaga xoog badan yahay aqwaasha kale ee madaahibta kale ah oo isticmaalkooda Xataa waysaqaad uma isticmaali kartid, qalin ahaan waynu utegi doonaa waxyaabaha ka banaanaanaya keliya markii kaatunka iyo waxa ay tahay keliya. Walaa yajuuzu, ma banaana, isticmaal awaani dahabi walfida, in la isticmaalo weelashii dahabka iyo fidada. Wayajuuzu, waxaa banaan, isticmaalu gayrihima min alawaani, in la isticmaalo ayaga kayrkood oo weelashii kale ah ayaa banaan. Faslun, fasl wuxuu yaha siwaak, cadaygii. Fasalkaana noogu dambeeya aynu kusoo xiraynaa cadayashadii ayaa baabkii marka aynu soo gaarnay tahaaradii iyo biyihii iyo qaybsinkooda uu noo tilmaamay, ayuu waxaa hadda noo tilmaamayaa isticmaalka cadayga. Wuxuu yidhi: wasiwaaku, siwaagii iyo cadaygii, mustaxabun, mid mustaxab oo sunno oo banaan weeye, fii kulli xaalin, xaalad walbaba in la cadaydo, cadaygii la qaato waa mustaxab weeye, waa sunno weeye, ilaa bacda zawaali, marka laga reebo zawaalka iyo ilashada markay qoraxdu kala barka ka zuusho, lisaa'im, ruuxa sooman. Markaasi uma banaano ruuxii soomanaa inuu isticmaalo cadaygii qoraxdu markay kala barka ka iilato. Wa huwa asaguna fi halaathati mawaadic, cadaygii fi halaathati mawaadica, saddex boos ayuu ashaddu daran yahay istixbaaban xagga sunanimada. Saddex boos buu aad u daran yahay in la isticmaalo. Cinda tagayuri lfami, markuu afka doorsoomo, afku isbedelo, min azmin buu yidhi, aamus kula doorsoomay, ruuxii oo aamusano hawadii ka xirantay, afkii waa la doorsoomaa. Wakayrihi, iyo wixii lamid ah oo afki uu la doorsoomo, hurdadii uu kasoo kacay iyo wixii lamid oo afka doorinaya iyo wuxuu cunay oo dhan, xaaladahaasi istixbaabkiisa in la isticmaalo sunanimadiisu aad bay u daran tahay oo qofka cadayga uu isticmaalo. Muxuu u daliishanayaa? Wuxuu u daliishanayaa xadiiskii saxiixa ahaa ee rasuulka sala allahu alayhi wasalam: assiwaaku madharatun lilfam, cadaygu wuxuu madharo iyo daahiri u yahay afkii, mardaatu lirabbi, rabbina waa raalli geliya. Horta sunanimadiisa halkaasu ka daliishanaya. Cadaygii waa madharatu lilfam. Weli waxaa soo arooray markuu qur-aanka akrisanayana inuu nagu hormareeyo, inuu soo geliyo way fiicnaan lahayd, oo kutubta kale waynu ku arki doonaa ka weyn. Waxaa yeelay xaaladda qofka uu cibaadaysanayo oo qur-aanka uu akrisanayo, malaa'igtii baa usoo dhawaanaysa ilaa malaga su u socdo afka uu afka u geliyo oo qur-aankii calooshiisa ku baxdo. Waxaa kale oo banaan oo qofku inay mustaxab ay tahay oo ay aad u weyn tahay marka uu waxa weeye qofkii gurigiisa uu soo geliyo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu gurigiisa imaanayo waxa uu ku bilaabi jiray cadayasho. Sidoo kale markuu qofka wayse qaadanayo oo wayse qaadka u fadhiisto, waxa uu ku bilaabi jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid cadayda. Markuu hurdada kasoo kaco wuu noo keeni doonaa. Xaaladahaas oo dhan kitaabka aadaabta ahe aynu qaadanaynu ugu tegi doonaa, laakiin xaaladaha hadda wuxuu yidhi: wahuwa isagu cadaygii fi halaathati mawaadica, saddex bood ayuu ashaddu daran yahay istixbaaban xagga sunanimada, cinda tagayuri lfami, afkii marka uu doorsoomo, min azmin, aamus uu la doorsoomo, wakayrihi, iyo wixii lamid aho waxa weeye afka dooriye hadduu la doorsoomo, aad bay u daran tahay sunanimadiisa qofkii inuu cadaydo. Wa cinda alqiyaami min annowm, markuu qofka hurdada kasoo kaco. Wa kana nabiy sala allahu alay wasalam ida qaama min alleyl yashuusu faahu bisiwaak, xadiiska Xudayfa radia allahu canhu Bukhaari iyo Muslim ay keenayeen. Markuu hurdada kasoo kaca rasuulka sala allahu alayh wasalam afka ayuu caday marmarin jiray. Wa cinda alqiyaami, markuu kasoo kaco, min annawmi, hurdadii uu kasoo kaco, inuu cadaydana waa shay wanaagsan oo afka caday uu marmariyo. Waatay Caaisha lahayd xadiiska Abu Daud iyo keyrkiina, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid hadduu seexda habeen iyo maalin miday tahayba oo uu soo kaco, ilaa tasawaka qabla an yatawada, wuu cadayan jiray inta uusan wayse qaadan ka hor. Marka xaaladaasi waa xaaladda markuu hurdada kasoo kaco in la cadaydo, marka ay mustaxabkeeda aad u daran tahay weeye. Wa cinda alqiyaami, marka uu mana wa cinda alqiyaami ila salaati, marka uu salaada uu istaagana agteedana wuu cadayanayay. Caday wataba hadda naguma jiro, reer magaalku waa ka xishooda cadaygu oo xoogaa waxay u arkaan in ay tahay ilbaxnimo la gaaray, laakiin cadayga aada wadato oo marka safka lasoo galo istawu laleeyahay, afka aad marmariso, markaad wayse qaadka u fadhiisato afka aad marmariso, hadduu afkaaga doorsoomo aad marmariso, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha marka qofka cadayga inuu qaato oo uu wato hal mar keliya, gurigii keliya aadan ku ekeenin, inuu noqdo shay sunanimadaas sunooyinka laga hijroodo laga tegay kamid tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam noo ammaanay oo noo jideeyey, aadkan u wanaagsan bay kamid tahay. Marka yaan laga xishoonin cadayga, waa shay wanaagsan oo dariiqii diinteena ay tilmaantay in la cadaydo oo lala yimaado, waxyaabaha wanaagsan bay kamid tahay. Wa cinda alqiyaami ila salaati, iyo marka uu salaada xaggeeda u istaagayo, waxaa kamid ah meelaha ay aadka u daran tahay In uu cadaydo ayay ka mid tahay. Wasiwaaku cadaygii mustaxabun mid mustaxaba oo wanaagsan weeye. Cadayashadii in la cadaydo mid mustaxab ah oo wanaagsan weeye. Fii kulli xaalin, xaalad walbaba, xaalad walbaba inaad cadayato waa sunno weeye. Hadalka aad u fiirso, mar haddii sunno lagu yihi xaalad walbaba inaad cadayato, xaalad kasta aad joogtid. Waxyaabaha shareecadu ay aadka u ilaalisay oo mujtamaca dhexdiisa ka mid tahay. Xaaladahaasi waxaa imaan kara xaalada aad bulsho soo dhexgelaysido, xaalada aad waxa weeye keliga aad tahay, xaalad aad qur-aan akhrisanaysid. Waxyaabahaasa la reebo. Waxaynu ugu tegi doonaa masaajidada marka la imaanayo waxyaaba qofka doorinayo, malaa'igtu ay dhibsanayso. Wax alla wixii bini aadamka dhibsaday malaa'igtuna dhibsataa. Sidaas daraaddeed malaa'ig baa wax kaa qorayso oo dushaadii saaran. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun, ma yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Raqiib iyo catiid baa garbihii ka saaran. Malaa'igtii naxariista imaanayso, malaa'igtii u ducaynaysa imaanayso. Xaaladahaas oo dhan baa qofka mu'minka waxaa laga doonaya marka inuu noqdo qof waxa weeye ku dadaalaya nadaafadii iyo tahaaradii ku dadaalaya. Wasiwaaku cadaygii mustaxabun mid mustaxab oo wanaagsan weeye. Fii kulli xaalin, xaalad walbaba mid wanaagsan weeye inuu cadaydo. Ilaa bacda zawaali, marka ay qoraxdu suusho, kala barka ay ka suusho, lisaa'imi ruuxii soomanaa xaaladaa ma cadayanayo. Qowlkaa waa daciif isaguna, madhab ahaan oo dhan buu daciif ku yahay. Inkastoo ragga muxaqiqiinta ah ee muxadisiinta madhabka shaaficiyada ay yidhaahdaan mas'aladaani madhabka shaaficiyada mas'alo sugan maaha, adilo sariixna ma laha, laakiin waxaa loo daliishanayaa bisha marka ramadaanta kala barka la gaaro. Xadiisku waxay u daliishanayaan lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda allahi min riixi lmiski. Khaluufka waxa kasoo go'aya calooshii kasoo go'aya, afka raa'ixada kasoo go'aysa qofka sooman alla agtiisa way kaga caraf badan tahay miskiga. Marka waa wax calooshii ka imaanayo gaajada ay keenayso. Nadaafada afka iyo ilkuhuna way kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeeda istidlaalka halkaa loo daliishaday bacda zawaal aasaarta tilmaamaysa o dhan ma sugna. Sidaas daraaddeed waxaa xadiis ku sugan qabla zawaal iyo bacda zawaal intay qoraxdu ka dhacdo waad cayadayn kartaa adoo sooman, wax dhiba male. Meeshaana waa ku daciif madhabka. Aqwaasha aynu qabanaynaa kamid ah, weliba ragga muxaqiqiinta madhabka ka shaqeeya laftigoodaa tilmaamaya meeshaa inaysan ku xoog badnayn, aasaarta loo daliishanayana ay daciif tahay. Waynu ugu tegi doonaa kutubta waaweyn ee madhabka ah. Ilaa bacda zawaali qofka marka, laakiin waxaad arki kartaa haddaad aragtid bacda zawaal qofku yidhaahdo marka lama cadayan karo, ogow madhabkii wax kaaga tilmaamaya in madhabkii shaaficiyadii aqwaashiisii ay kamid tahay qoraxdu haddii ay kala barka ka zuusho marka ay gaarto wixii ka dambeeya ilaa qoraxdu ay ka dhacdo qofkii inuusan cadayan karin. Laakiin axaadiis tiro badan oo rasuulka sala allahu alayh waali wasalam baa sugan inuu qofku waxa weeye cadaydo xaalad walbaba, xaalad walbaba inuu cadaydo, axaadiis badan baa tilmaamaysa. Ilaa bacda zawaali lisaa'imi, qoraxdu markay kala barka ka zuusho ruuxii soomaa ma cadayan karo. Wahuwa isaguna cadaygii fi halaathati mawaadica, saddex boos ayuu ashaddu daran yahay istixbaaban xagga sunanimada. Cinda tagayuri lfami, afkii markuu doorsoomo, min azmin uu la doorsoomo aamus iyo wagayrihi wixii lamid ah oo afka dooriya. Wa cinda alqiyaami ayay sunanimadiisu aad u daran tahay. Wa cinda alqiyaami min annawmi, markuu hurdada kasoo kaco ayay sunanimadiisu aad u daran tahay. Wa cinda alqiyaami ila salaati, iyo salaada xaggeeda markuu ukacayana sunanimadiisu aad bay u daran tahay, oo markaa weli waa inuu cadaydo laga doonayo. Intaa waxa uu tilmaamayaa marka sunanimadaasi waxaa noo imaan doona axkaamteeda iyo qeybteeda tahaarada iyo wayse qaadkii. Casharkeena caawa intaasaynu ku ekeynaynaa. Hadduu Ilahay idmo waxaynu ka qaadi doonaa maxaa wayse qaadka farad ah, waxaa waysada laga doonaya faradkeeda, sunanimadeeda iyo waxyaabaha waysada jebiya ayaynu u tegi doonaa. Axkaamtaasaynu markaa ku xiri doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Baraka allahu fiikum wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.